Kamid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaal ka soconaya deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan beelo walaalaha wadadaga deegaankaasi. Waxa ay ku baaqeen beelahaasi in ay joojiyaan colaadda, islamarkaana ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si xal looga gaaro dagaal beeleedyada mar waliba ka dhaca deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Dhagaxyaale, Tuulo Ooman iyo Bukure, nawaaxigaas oo dhammaantood ka wada tirsan degmada Maxaas ayaa maalmahan dagaal ka socday. Laga soo bilaabo bishan aan ku jirno maanta 11-ka, 7-deedii, 8-deedii ilaa 9-kii dagaalaha ka dhacay googoosa, dad oo ku dhima, dadna ku mataqaana dad ku dhintay, dadna mataqaana ku dhaawacmay. 10-kii dambe oo mataqaanaa Ilaahay rasuulkiisu ay ku sheegeen qidcu min annaar, oo yacni ayadoo bisha dagaal sokeeya uusan yacni ama dhiig walaalba oo mamnuuc yahay oo Ilaahayba naga xarim, haddana bishii barakaysneed oo Ramadaan 10-kii ugu dambeeyaan ku jirnaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan jeedino baaq nabadeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaahu laga baqo, la joojiyo dagaalkaas. Dagaal wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho, waa kaa dhimay kugu dhimay.
In micno darru wiil noogu dhintaabu waa nasiib darra. Dhaawac iyo dhimasho iyo dhibaato waxaa nooga filan kuwa ka soo horjeeda dowladnimada. Marka sabab aanu isku dilnaa ma jirto. Waxaan rabaa marka in ay si degdeg ah arrintaas ugu howlgalaan golihii fulinta ugu horreeya madaxweynaha, juhdi geliyaan, abaabulaan, tagaan goobta iyo goob kasta oo Hirshabeelle ka tirsan oo ay ka jirtay dhibaato.
Waxaan leenahay walaalayaal, waxaa lagu jiraa bil aad u barakaysan oo Ilaahay Qur-aankiisa ku soo dejiyey, bisha Ramadaan, weliba 10-ka u dambeysay. Ilaahayna ma ogola in macaasi lagu sameeyo oo dad muslima isdilaan. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad ka istaagtaan khatartaas oo aad joojisaan dhiiga walaalaha qubanayo. Labada dhinac waxaan u soo jeedinaynaa baaq culus oo ku aadan in la joojiyo dagaalkaas, in la isu kaashado, la isugu geeyo xoog iyo maskax iyo afkaar in lagu joojiyo dagaalkaas.
Hadalkana waxaa dhameeyey walaalkii hadda anigaga horreeyey, Sheekh Nuur. Waxaan ujeeddadu oo tahay in dhibaatada meesha ka jirta in la joojiyo. Dagaalkaas wax faa'iidaha ka soo bixi maayaan. Ilaa waagii meeshaas dadkaasu diris ka noqday ayaa dagaalkaasu jiray, cid ka faa'iidana ma jirto. Adinkana Ilaahayaa meesha idigu abuuray dhammaantiin, kuna kala tegi maysiin. Qolana qola ma baabi'i karto, Ilaah wax baabi'i kara.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.